Asalaamu calaykum akheyrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo wax walba oo haatan taagan. AC Milan ayaa markaa rabtay inay la seexato Adrien Rabiot. Arsenal ayaa heshiis la gaartay kooxda Bournemouth iyagoo kasoo qaatay goolhayo la yihahda Neto. Chelsea ayaa kusii dhowaanaysa qaadashada Sancho oo Manchester, xilli Arsenal ee markaan wadahadalo la bilaabeen Raheem Sterling, iyo kooxda Al Ahli Sacuud oo markaan gabagabeynaysa laacibka lagu magacaabo Ivan Toney, Victor Osimhen iyo sheekooyinkii haatan kasoo cusboonaanaya, xilli kooxda kubadda cagta West Ham United ay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Carlos Soler oo Paris ay ka keeneen. Kooxda Al Nassrna waxay la wareegeen Maxamed Tsimikas, Ramos oo ku wajahan dhanka iyo Sacuudiga, iyo Kingsley Coman oo go-aankiisii hore betelay. Haddii aan muuqaalka heshan garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal dhowaanahan suuqa waxay ka baadigoobayeen goolhaye, maadaama Arsenal oo ku dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Arsenal ayaa shalay xiriir la sameysay kooxda Espanyol iyagoo garaba goolhaya lagu magacaabo Joan Garcia, kaas oo dalab 20 milyan ay ka gudbiyeen, laakiin sheekadii way soco weysay. Espanyol waxa way soo diiday heshiiskaasna, halkaas ayuu daaqada uga baxay. Arsenal ayaa haatan amaah waqti dheer ku qaadatay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, ninka lagu magacaabo Neto. Kooxda Arsenal ayaa haatan ninkan contract waqtigaas amaahda haatan kusoo xirigelisay kooxda Bournemouth ayaana kasoo qaadeen. Marka laacibkan haatan wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Heshiis waqti dheer oo amaaha ayuuna ku joogi doonaa garoonka Emirates Stadium. Laacibkan ayaana inta xil ciyaareedka ka dhiman matali doona kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka wuxuu noqon doonaa goolhayaha dooqa labaad, maadaama ninka lagu magacaabo Raya uu yahay goolhayaha dooqa koowaad ee macalin Mikel Arteta. Sidaa daraaddeedna ninkan uu noqon doono goolhayaha dooqa labaad ee Raya oo fadhiya. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta Arsenal qayb waxaa ka Arsenal ayaa markaan wadaxaajoodyo la bilowday, weliba dardar gelinaysa siday ku dhammayn lahayd Raheem Sterling. Raheem Sterling Chelsea waxay u raadinaysaa sidii ay daaqada uga saari lahayd. Marka ninka la yihahdo Raheem Sterling Manchester usoo bandhigeen, Manchester sheekadii way ku soco weysay. Arsenal ayaa haatan soo kashay sheekada oo rabta Raheem Sterling inay Emirates Stadium keento. Macalin Mikel Arteta oo wareysi bixinaya ayaa la weydiiyey ka war ciyaartoyda imaanaya, Raheem Sterling ma ku jira? Asuu yiri ciyaaryahan koox kale ka tirsan haatan kama hadlayo. Laakiinse wararka haatan Arsenal kasoo baxaya, Sky Sport daawacayso, waxay sheegaan in Raheem Sterling ay haatan dardar gelinayaan siday kusoo xirigeli lahaayeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud, Al Ahli Sacuud waxay raadinayaan Victor Osimhen iyo ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Haatan waxay gabagabeeyeen ninka lagu magacaabo Ivan Toney, kaas oo ay 42 milyan ka siiyeen kooxda kubadda cagta Brentford, isaguna heshiis 3 sana ay la gaareen, sanadiina uu ku qaadan doono 18 milyan. Marka Ivan Toney ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud, isagoo magaalada London ku maray tijaabada caafimaad, wax walbana way gabagaboobeen. Marka kooxda kubadda cagta Al Ahli Sacuud ninka la yihahdo Ivan Toney ayaa haatan gacanta ku dhigeen. Marka nimanku laba qorshe ayay lahaayeen kowda hore, Ivan Toney iyo Victor Osimhen. Targetka koowaad wuxuu ahaa Victor Osimhen, iyadoo hore ay heshiis ula sii gaareen ninkan ayaa Victor Osimhen targetka koowaad kasii dhiganayeen, laakiin Osimhen sheekadii wuu diiday oo lacagihii badnaayay wuxuu iska reject gareeyay. Wuxuu rabaa qaaradda Yurub inuu baaqi kusii ahayo. Sidaa daraaddeed ninkan ayay haatan sheekadiisa gabagabeeyeen oo ninkan ayay haatan ku tageen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dalab u dirtay Manchester United, iyagoo doonaya inay soo xirigeliyaan ninka la yiraahdo Sancho, kaasoo ka dhaqaaqaya garoonka Old Trafford. Laacibkan waxaa ku wada dagaalamaya Juventus iyo Chelsea, walow haatan isagu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan haatan Chelsea waxay diyaarinayaan sidai kusoo xirigeli lahaayeen, iyagoo raba kadib Joao Felix iyo Pedro Neto inay garoonka Stamford Bridge keenaan ninka la yiraahdo Sancho, kaas oo Manchester United raba inuu iskaga baxo. Kooxda Shayaadiin Xumra ayaa diyaar u ah inay ninkan daaqada ka saaraan. Sidaa daraaddeed Chelsea ayaa haatan gabagabaynaysa kuna dhow inay Sancho soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha kooxda Chelsea qayb waxaa ka ah sheekada Victor Osimhen. Victor Osimhen sheekadiisa marka way gabagaboobeysaa, laba option midkood ayayna u gabagaboobay. Laacibkan ama kooxda kubadda cagta Napoli ayuu baaqi kusii ahaa doonaa ama Chelsea ayuu ku biiri doonaa. Siday u badan tahana wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud uu iska diiday sheekadii ka imaanaysa oo wuxuu yiri maya, ma jirto, lacagihiina waxayna iska haysta, anigu qaaradda Yurub ayaa rabaa inaan sii joogo. Chelsea haatan waxay rabaan ninkan inay amaah ku qaataan, kadibna waajib looga dhigo inay iibsadaan. Marka Chelsea ninkan way iibsanayaan, lacagaha Napoli ee rabtana way bixinayaan. Victor Osimhenna wuxuu qaadanayaa mushaarka Haatan oo Napoli ka qaato oo 11 milyan sanadii ah. Marka laacibka la yiraahdo Victor Osimhen haatan wuxuu kusii dhowaanayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo iska diiday inuu u dhaqaaqo dhanka Sacuudiga, lacagaha badanna oo halka kasoo aruursado. Marka Victor Osimhen haddii sheekada Chelsea soco weyso, wuxuu baaqi kusii ahaa doonaa garoonka caanka ah ee Maradona Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka sidaa daraaddeed ninkan haatan wuxuu u badan yahay ku biiritaanka dhinaca iyo Chelsea. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta West Ham United, West Ham oo suuqa dardar ugu jirta ayaa markaan soo xirigelisay wiilka lagu magacaabo Carlos Soler. Carlos Soler hore wuxuu ugu soo celiyay Sevilla, haatan Paris Saint-Germain ayuu ka tirsanay, laakiinse markan wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Marka kooxda West Ham hore ciyaartooy fara badan oo waxgal ah ayay suuqa kasoo qaadeen, oo Füllkrugkii nambarka 9aad xulka Germany iyo Dortmund ugu ciyaarayay qayb uu ku ahaa. Marka haatan waxay soo xirigeliyeen ninka lagu magacaabo Carlos Soler, wiilka Spain, haatanna kusoo biiray garoonka West Ham United. Marka West Ham ninkan ayaa haatan gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kaleeto Kingsley Coman. Kingsley Coman maalmihii ugu dambeeyey mowduuc gooni ayuu ahaa. Ninkan ayaa ayaan dhabad yiri Bayern waa iskaga dhaqaaqaya oo sheekadu soo gabagabeeyey. Markaas kooxda Al Hilal ayaa timid oo lacaga badan la ordaysa Bayern Elesian, isaga wuu diiday. Kadibna haddana heshiis kale uu gadaal ka galay. Arsenal ayaa soo doonatay. Dhammaan hadda isku soo duuduub, sheekadii way soo gabagabowday. Ninkan Allianz Arena sii joogi doonaa. Dhammaan dalabyada u yimidna wuu reject gareeyey, wuu iska diiday. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Shabaab ayaa markaan rabta inay la seexato Sergio Ramos. Sergio Ramos ayaa dhanka iyo Sacuudiga ku wajahan. Marka Ramosna ugu dambeyn si free ayuu Sacuudiga ugu dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa ku guuleysatay loolankii loogu jiray Mohamed Tsimikas, kaasoo kooxda kubadda cagta RB Leipzig u ciyaarayay. Ugu dambeyn Mohamed Tsimikas ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Al Nassr. Sheekaduna waa isku soo gabagabowday. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan ayaa markaan rabtay inay la seexato Adrien Rabiot oo Juventus iskaga dhaqaaqay, si freena lagu helayo. Laacibkan ayaa haatan rabaan gegada San Siro inay keenaan kooxda Milano. Rabiot Manchester United ayaa xiiseynaysa, Liverpool sidoo kaleeto, walow Liverpool ee markii dambe iska diiday tiri sheekada anaga waa ka baxnay, laakiinse haatan AC Milan ayaa sheekada kusoo biirtay. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Milan waxaa qayb ka ah Milan ayaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Toby Abraham. Toby Abraham ayay haatan heleen, isaguna tijaabada caafimaad ayuu haatan Milan u maraya. Marka Milan Alvaro Morata hore u qaateen, haatanna Abraham ayay Roma kasoo qaadayaan. Marka Milan laba weeraryahan cajiiba ayay markaan isku darsanayaan. Haddii aad muuqaalka noo like garay, kanalkana subscribe noo saar.